Laascaanood baan tegayaa buu yidhi. Muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante dagaal lagu riiqmo inuu dhex maro.
Waxaa jirta in uu Xasan Sheekh iman doono magaalada Laascaanood. Dad badan ayaana arrinka aada uga xanaaqay, kuwo badanna waa ay ku farxeen. Qof kastoo magaalada Laascaanood joogaana waa uu ku farxay inuu magaalada Laascaanood imaado Xasan Sheekh. Arrinkaas muruun baa mise waa been? Qodobkeena maanta taasaan ka hadli doonaa. Muuqaalkan intuu kusoo gaadho markii kuugu horreysa inay tahay channelka, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Kolley waxaa qurux badan inaad subscribe noo saartaan iyo like taba si aan u gaadhno 100,000. Kolley dadaalku mar walba laguma yara, laakiin waxaa la yidhi dee dadaalka haddaan dad ku garab taagneen, weligaa Allaha meel ma gaadhisid. Markaa qof walba dad baa garab istaagee, misoo garab istaaga. Like, subscribe waa dhankiina. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa aad iga yaabiyey dadka magaranaysa jooga Puntland oo iyaguna arrinka aad uga xanaaqay iyo kuwo badan oo aad ku taageersanaa. Horta ninkan wuxuu ku hadlaya la daawo.
Laascaanood baan tegayaa buu yidhi. Muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante dagaal lagu riiqmo inuu dhex maro. Hore wuxuu u sameeyey dowladihii dunida ee isdiidanaa ee cadaawadu ka dhexaysay ayuu mid walba heshiis gaara la galay. Deedna dagaalkii iyaga ka dhexeeyey waxay keentay inay u soo raraan Soomaaliya gudaheeda, oo Turkiya uu ku leeyahay saldhigyo military ku leeyahay, muxuu aha meesha la yidhaahdo Muqdisho Aljaziira uu ku leeyahay. Haddana ay Yuhuudda soo damaacday iyana meesha la yidhahdo Berbera soo damaacday oo tiri anna halkaasaan degayaa. Hore aynu ogeyn xiisadii Etoobiya, aynu ogeyn, aynu arkaynay Sacuudiga iyo Imaaraadka oo Yeman isku dilay. Yacni waxa weeye danihii dunida ee isdiidanayd dhammaantoodbu wuxuu keenay dalka Soomaaliya gudihiisa dhammaan. Intaana haddana wuxuu keenayaa inuu gobolka Sool keeno, haddana mar kale dabka la saaro dadka halkaa degan.
Soo dhowaada. Kadib 4 bilood oo Madaxweyne Xasan Shiikh ay sugaysay magaalada Laascanood inuu ka qayb galo caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye oo la doortay dabayaaqada bishii sideedaad ee sanadkii tegey, waa ku sinaan 19 isbuuce. Dhammaadka toddobaadkan ayaa la filayaa inuu halkaasi gaadho. Maanta gelinkii hore ayaa la sheegay in madaxweynuhu wargeliyey madaxda Waqooyi Bari oo Madaxweyne Firdhiye ugu horreeyo, kuwaasoo Muqdisho ku sugan. Waxaa loo dhiibay jadwalka socdaalka madaxweynaha iyo inay tahay inay sii horumaraan oo ay gogolxaadh u sameeyaan wafdiga madaxweynaha. Xoguhu waxay sheegayaan in madaxweynuhu Khamiista 15-ka bishan Janaayo uu gaadhayo magaalada Laascanood. Dad looga qaateen ayaa ay sheegeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mida golaha wasiiradu ay iyaguna qorsheynayaan inay bartamaha isbuucan tagaan magaalada Laascanood, iyagoo hordhac u ah socdaalka madaxweynaha. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood oo hadda laga xusi karo madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ayaa iyaguna qorsheynaya inay Laascanood booqdaan. Socdaalka Madaxweyne Xasan Shiikh ee magaalada Laascanood ayaa ku soo beegmaya xilli xasaasi ah, waxaana ku xeeran dareenno badan oo amni iyo kuwa siyaasi.
Laga soo daawatay. Kolley ninkaas waa uu kasoo horjeedaa totally inay Xasan Sheekh magaalada Laascaanood dhibaato. Bal ninkan kalena wuxuu ku hadlaya isaguna inuu taageersan kale aan la yaabay hadalkiisa. Bal in yar ina dhegeyso. Kolley waad ila soo daawatay. Hadal badanna kugu daali maayo, hadal badanna haanoo beesho. Wixii xaqiiqaa kolley ninkaas uu sheegay. Arrimo fara badan oo dibadda aan iman ayaa jira oo weliba xaqiiqaa. Horta Xasan Sheekh muxuu kasoo doonayaa? Qodobka koowaad ee aanu arrinka muhiimkaan doonayaan ka jawaabo, muxuu kasoo doonayaa Laascaanood? Waa kow. Laba, muxuu u iman waayey Laascaanood markii ka hor intaanu dagaalku dhicin? Saddex, maxay tahay sababta keentay in uu magaranaysaa Xasan Sheekh mar walba uu xoogga u saaro Somaliland, uu cadaadis fara badan u saaro? Isweydii, ilaa caqli baad leedahay. Horta waxyaabahaasoo dhan baa isweydiiyey. Kow, muxuu u imanaya Laascaanood? Kow, wuxuu u imanaya inuu sheego inuu Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland, Somaliland inuu isagu tegey. Qodobka labaad ee ah, maxay tahay sababta uu ka doonayo? Wuxuu doonayaa inuu dadkaasoo dhan ka dhaadhiciyo inuu tegi karo meel kastoo Somaliland degto ama Somaliland laga taliyo oo aanay Israa'iil iman karin, inkastoo timido. Maxay tahay sababta haddaba dadku uga xanaaqayaan? Dad badan waxay uga xanaaqayaan ninkaas wuxuu ogyay waxuu gudo iyo wuxuu galo. Soomaalida hore ugu maamaaday saddex haw, saddex mid ka mid ah haw kanse ugu xun waa la wada garanayaa. Eeg, waa in lagu tabo iyo in lagu tabi waayo oo inaad joogto in lagu gara waayo iyo in lagu tabo isla markaba la idhaha hebel baa arrinkaas isagii la'aantii ma go'ayso. Markaa ninkan in la tabo iyo inuu joogo cidimo kale ogaa. Xilka maanta markuu ka dego cid alaale cid xasuusanaysa ma jirto. Kursigaana si sharafay ku yimi, waxaana u hadhayba waa 3 bilood oo keliyaata. 2016 kan inay si nabad leh u dhici doonto doorasho ayaa xal laysku hayay inuu Laascaanood taga hadalkeeda badaayay.
Marka hore taa ka fogaan maayo, wixii xaqiiqaayo wixii kaleba social media way iman doonaan. Waayo intaasa kaga imanaya. Bal labada nin ee doodaya Somaliland ku doodaya, bal ila daawaadaa yaabi doona waxay ku hadlayaan. Keebaa saxan bay
Falastiin qolooyin kale inay kusoo dhawaan. War dadkan dad Soomaali oo walaalada way horta ha ka dhigin dad aad xafladoodii tagtay oo si fiican kuu sharfay. Burtuqiis dadkani maaha, waa dad Soomaaliyeed, isku diintihiin, isku dhaqantihiin, isku daltihiin, isku waxa weeye maanta wax tihiin, isku luuqad tihiin. Ha odhanin xaflad baan tago, nimankaasi way soo dhaweeyeenoo.
Adiga dhadhamada jooji, adiga midaa kuu sheego, dhadhamada jooji.
nin Soomaaliyeed baad ahayd.
Dhadhamada jooji. Eeg, bes laanu xaqiiqada kuu sheegaya, fiiri.
Maxay ku dhacday?
Dhadhamada daa. Ama dadkan caadi ugu soo bareen oo caadi ugu soo bareen, ama dhadhamada joojiniyo. Eeg, marna haydhiin maxaan ku dhahay dad baa caagad kugu tuuray, marna dad soo
Adaa iska dhigaya, adaa fiiri.
Dee dhadhamada daa.
Nin oo dhib, nin dhib geysto ama la soo dhaweynaya ama lala dagaalamaya iska dhigaysa.
Dhinac u baro, eeg, dhinac u go.
Ana
dhinac u baro.
Xafladda xafladaadii bay ahayd, normal baa iskaga tegi lahayd. Way soo dhaweeyeen, way soo maxeeyeen, waxaa bararadu maad gasheen, waa la ishiidayaa maad gasheen, waa iska soo tuman lahayd xafladaadii, howlahaaga iska soo dhamaysan lahayd. Markaa iska soo baxdana commenti baad ka bixin lahayd, xalay xafladaasaan tago, qurux badnayd oo saas ahayd, maasha Allah. Adigii baa kale in lagula dagaalamayo, lagu difaacaya iska dhigay oo life isku ilaalinayo. Mar waxaad iska dhigaysaa wax waa la soo dhaweynayso dhaweyn ma arag. Mar waxaad iska dhigaysaa nimankaa Somaliland, nimankaa reer Somaliland, niman aad ku qaldantay ood xumayso ood wax kale ka aaminsanayd oo si kale oo weji kale aad ku aragtay oo belo waa taqaanay weligaa. Reer Somaliland waa taqaanay, dad inaga gaara maaha, waa dadka inagu dhex nool, isku dhex waxa weeye isku dhex dhaqanay, waa dadkeennii. Xaggeen adigu iskaga dhigaysaa qoomiyad kaloo sinsibaar oo belo oo
Haddaba ii sug waaye. Si waxaan doonaya inaan kugula hadlo sidii caadiga ahayd baan doonaya, sida luuqadda TikTokaan kugula hadlayaa. Dhegeyso, luuqadda TikTokaad wax ku fahantaa, TikTok baad ku dhex aqliyaysatay bislo, TikTok baad adigu ku dhex waaya aragtay. Wallaahi runtaa kuu sheegaya, adigoo sida bahalka dabeerka ma aragtay baalagaariga la yidhahda ee Harar labadaas ka xidhan oo xag iyo xaggaba aan fiirinin baad TikTok xidhay, indhaha kuu furmay, waad ku afdilaacsatay, waad ku affaratay, waad ku dhex waaya aragtay. Marka waa inaan sidii TikTok uun kuula hadla way, si kale ima fahmaysid. War TikTok baan intaasoo sana duubayay baan ku kow, si fiican ii fahan. TikTok baan intaasoo sana duubayay, TikTok aan duubayay wuu isku dhex jiray. Haddaba aniga nin waxaan ahaa iska furfuran, hadalkiisu siyaasadiisu iska furfuran tahay. Qof kastoo Soomaaliya dagaalkii Laascaanood oo kale Muuse Biixi baan dhowr jeer kusoo kala qabtay oo aan idhi waxyaabo fara badan. Dadkani markaa iyaguna kama kaftamaan qadiyadooda reer Somaliland. Dad fara badan baa markaa waxay arkeen nin kasoo horjeedo aad u necab inaan ahay, mabaadi nin aad u necab inaan ahay dadkan iyo maxaan ku dhahay siyaasadooda oo cadow ku ah. Si kastoo adiga ay ahaataba, waqti fara badan bay qaadatay.
Wuxuu bilaabay laleef nacala shaydaan ku yaal.
Dee maya, leef leef maaha, dhegeysatay adi iyo ninka saax qaabadi wax lagu fahantiyo. Wallahi billahi waa iska qoslaysa. Mar waxaad waa kuu yarnaxayaa oo yani Dhibaatada haysataan leeyahay.
Isagii baa istooganaya wallahi.
Marna inaan si fiican oo bini'aadanimo aan kula hadlaan doonaya, laakiin ma fahmaysid hadalkayga.
Sida.
Marka adiga siyaasad ahaan waxay aamineen dad fara badan oo reer Somaliland nin cadow aha oo dadkan aad u necab inaan ahay, xag jir ah, radical ah, oo yacni gebi ahaanba siyaasad ahaan kasoo horjeeda, dad ahaanna kasoo horjeeda, qabiil ahaanna aad u necab inaan ahay bay iga aamineen. Sanadayna qaadatay, yani hal maaha, hadda maaha, adigu 2023 baad, adu 2024 Adu soo gashay.
Afar baan soo galay.
Dadkan haddaba aniga 2021 baanu is haysanay.